Annagu waxaanu aragnaa Coldoon inuu malabka ka macaanaaday, malabka inuu ka macaanaaday inta goor waad ogtihiin, laakiin dacarta wuu ka qadhaadhaan doonaa. Anuu hadalka badin maayo, dacarta wuu ka qadhaadhaan doonaa. Haddaan xorriyaddiisa waa loo celiyey, waxba waa lagu waayey. Haddii la sii dayn waayo, dee waxa weeyaan islaamka Ilaahay ha xaqo, bal ha xaqo in maxkamad waxba ku weyday ay fasaxday bilaa dembi ah, islaama loo xaq. Waar waxyaalaha idin hurda waa ogtihin, waxyaalaha idin hurda ee aanu civil warka ku ilownay waad ogtihin. Weliba Muuse waad ogta. War Muuse waynu sogna, ma fahamtay? Muuse waynu sognahay, wax badanoo soo qufi.
Ehelada samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka macaanaaday malabka, balse ay nici doonaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo cid kastoo haysata Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sida ay hadalka u dhigaan waalidiintan iyo sidoo kale mas-uuliyiintan soo baxaystay ayaa sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddii xorriyadiisa dib lagu celin waayo ay u soo dhicin doonaan, islamarkaana ay ugu soo dhicin doonaan xoog, awood iyo dagaal. Saaxiibayaal, bal muuqaalka oo dhammaystiran la daawo, balse intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran kuu soo bandhigin, halkan waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartiin aan kusoo gudbino. Si aan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu hilino, muuqaalka share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Annagu waxaanu sugaynaa maxkamadda ayaanu sugaynaa. Dulqaadkayaga iyo sugitaankayaga iyo joogayaga waxay ahayd maxkamadda sharciga inaanu sugno. Maxkamaddii way mahadsan tahay, cadaalad bay qaaday. Coldoon waxba waa lagu waayay. Qof wax lagu waayey ilinkaa halku ka bixi lahaa haddana cid buu u xidhay, waa lala ognaha, waa la ogyahay. Annagu waxaanu aragnaa Coldoon inuu malabka ka macaanaaday, malabka inuu ka macaanaaday inta goor waad ogtihiin, laakiin dacarta wuu ka qadhaadhaan doonaa. Anuu hadalka badin maayo, dacarta wuu ka qadhaadhaan doonaa. Haddaan xorriyaddiisa waa loo celiyey, waxba waa lagu waayey. Haddii la sii dayn waayo, dee waxa weeyaan islaamka Ilaahay ha xaqo, bal ha xaqo in maxkamad waxba ku weyday ay fasaxday bilaa dembi ah, islaama loo xaq. Waar waxyaalaha idin hurda waa ogtihin, waxyaalaha idin hurda ee aanu civil warka ku ilownay waad ogtihin. Weliba Muuse waad ogta. War Muuse waynu sognahay, ma fahamtay? Muuse waynu sognahay, wax badanoo soo qufi.
Waxaad og tihiin ninkii Coldoon in maxkamaddii cadaaladda ahayd ay wax allaale wax lagu waayey ay jiraan. Waxaad og tihiin ina heer dhiidhina lagama sii dayn karo. Waxaanu islaamka u sheegaynaa, islaamka waxaanu u sheegaynaa ku nool Somaliland, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda islaamka ee Somaliland ku nool inaanu shahiid nahay, shahiid waanu ku shahiidaynaa. Waayo dee hooyooyin badan oo faraxsan, Coldoon hooyadiina ooyi mayso, meel ka ooyi mayso. Hooyooyin badan oo Sacad Muuse ayna faraxsanaan maayaan.
Cabdimaalik waxba waa lagu waayey, islaam alla waa arkay, Somaliland waa aragtaa, ummaddoo dhan waa aragtaa, waa la arkaa inuu xaqdarro ku xidhan yahay, madaxweynuhu u xidhan yahay iyo heerkiisa iyagaa haysta, una la iyo Maraykanba ha ogaado. Annana waajib baanu qaadan doonnaa, la iswaayi maayo. Waajibkaanu leenahay baanu ka qaadanaa maanta laga bilaabo. Sacad Yoonis waa qadhaadh yahay baa liyo hore loo odhan jiray, laakiin maantaan waajibka iyaga waa ka qaadan doonnaa. Ummadda islaamka Ilaahay iyo Somalilandna ha aragto maanta ina laga gardaran yahay, in Cabdimaalik ku xidhan yahay xaqdarro.
Waxaa la nin baa bulsho ku dhex noolaa, dabadeedna maalintii dambe mala wax ka yar xumaadeenoo markaasuu yidhi wuxuu halhays u yeeshay intaan ku fashilmay intaa ka yaray. Waxa weeye waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne Cabdimaalik, waad ku fashilmaysaa, adna madaxweyne noqon maysid, isaguna xabsiga ku cambusnaan maayo. Laba nin baa noqonaysaa gudboon, adna Sacad Muusaad noqonay, isna Sacad Yunis buu noqonaya. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaadan si deg dega u sii dayno aan muddo lahayn, si deg dega ayaanu go'aankayga u fulinaynaa.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkaasu waxba waa lagu waayey, maxkamad sharciya baa la mariyey, xadhigga ragga waa loo soo rogay, sifo sharciya baa la mariyey, waxba waa lagu waayey. Ilaahay iyo islaamkuba waa ka markhaati. Dulmi hiilka Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, qofku haddii uu dulmi wado inaad ka qabato qofkaaga dulmiga, haddii dulmi lagu wadana inaad uga hiiliso, uga gargaarto. Waxaa weeyaan Sacad Muuse, reer Samatar, meel walba waanu wada joognaa. Waxaanu u sheegaynaa nin waliba cod buu ku abtirsadaa.
Maxkamaddaanu ka war sugayna, maxkamaddii waxay tihi Cabdimaalig waxba waa lagu waayey. Haddii waxba lagu waayena wuxuu u xidhan yahay haddeer xaqdarruu ku xidhan yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon Saxardiid ilmaadeer bay ahaayeen. Saxardiid Muuse Biixi buu ku maqan yahay, isagana ha ku darsado, annana waa naqaanaa.
Maanta rag ka weji qarsanaya ama ka indha qarsanaya ma nihin. Waxaana u sheegayaa Muuse Biixi, waxaa la yidhi nin baa geel soo arooriye baa layidhi, markaasuu ka lumay, markaasuu kii geel jiraa ku canaantay, markaasuu waa dhega degadaa saa dambaa garani. Waxaad ogaataa maanta ninkaa aad dulmiga ku haysato ee islaamka ee xaqa ku hiilinayay, ee aad dulmiga ku haysato, ee xeer ilaalinta dulmiga ku haysato, ee maanta ay tahay Sacad Muuse oo weliba reer Samatare ay tahay, annagu wax aanu ka jaanis maanta jaaniskayga waa ka boganaynaa, kana dulqaadan mayno, kaga ilgabxi mayno. Ilaah waanu ka baqnaa, bini aadanse kama baqno. Cadkaanu leenahay bini aadan ugama hadhno, ilaahse waanu uga hadhna wix Ilaahay naga qaado. Waxaad ogaataa hawsha ninkaa islaamkaa ee sharciga islaamka ku shahiidaya, ee walaalihii u gargaarayey, ee walaalihii dulmiga kala dagaalamayey, ee walaalihii dhaqanxumada kala dagaalamayay, Soomaaliya oo dhan ay og tahay, ka dulqaadan mayno. Xeer ilaalintuna waxay ku haysato haddeer ay ku waa ilaada ay ka haystaan weeyana Biixi, ee mid ay xaq ugu haystaan maaha. Mar haddii maxkamaddii fasaxday maanta taa ay ku haysato, racfaanku ay ku haysato, waa dulmiga dulmigiisi, waa dulmiga dulmigiisi.
Maxamed Araan, Badcas 24 TV, Celfun.
Aadkii aadka ugu faraxsan cadaaladda inuu helay maanta xorriyaddiisii Cabdimaalig. Waanan ku faraxsanahay garsooraha gacanta ku haya kiiskiisa. Runtii wuxuun baan u sheegayaa bulshada Somaliland inuu baaqoodii ay direen ee ay u direen madaxda qaranka runtii inuu noqday baaq awood leh, awoodda shacabkuna ciyaar ciyaar maaha. Marka Cabdimaalig waan ku faraxsanahay. Wuxuun baan leeyahay xukuumaddan halkan baaq uga diray iyadana in la ilaaliyo xorriyatul qowlka. Qofku wuu hadli karaa, xor baanu yahay, wuxuu ka hadli karaa arrimaha wixii sharciga iyo dastuurku uu u banneeyey. Markaa waa mahadsantihiin, farxadaa la soo koobi karin baan maanta dareemaya runtii koladoo Cabdimaalig xorriyaddiisi dib u helay.
Waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u fiican, maxkamadduna ay hab cadaalada u gashay. Waxa weeyaan mar haddii Cabdimaalig arrintu ka hadlaya ay ahayd arrin uu diinta Ilaahay ku difaacayey, waxaan qabaa in dadka islaamka oo dhan ay waajib ku tahay inay taageeraan, waayo qofka innaga dee wixii u qarsoon inagu ma ogin, mana xukumi karno, laakiin intii dee aynu ka arkaynay mar haddii uu arrin dee diiniya uu leey uu difaacayey, waynu ku taageersannahay.
Anu horta waxaan leeyahay Coldoon laftiisa horta meelo badan waxyaalo badan ka sheegi jira moogta oo dhalinyaro fara badan intuu abaarsa iyo taj ku wareegsanayo kaga wareegsanayo qalaadada badan ee waddanka jira maad gudihiisa inuu ka hadlaa fiicnaan moogti, oo waxa ku inta badan wixiina waxa xaqiiqa moogti, wax xaqiiqa inuu ummadda soo bandhigaa fiican moogti. Markaas laftiisa waxaan leeyahay qalaadada dib u eego, waxyaalaha qaar ka fiirsa moogti, wixii caqabad kuu noqonaya dowladda ku xidhaso iska ilaali baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Saaka maxkamadda waxay ku dhawaaqday inuu ninkaasi dembi la'aan yahay. Haddana raxfaan bay ka qaatay maxkamadda xeer ilaalintu. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii in maxkamadihii, maadaama cid ka soo dacwootay dacwaddiisii maalintii hore lahaa dhibanayaalbaa ka ah, maadaama waxa weeyaan ay waxa weeyaan maanta ay maxkamadda tiri dembi la'aan, waa dembi la'aan in lagu celiyo, aad iyo aad baan runtii uga xunahay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland. Ninkaana waxaanu aragnaa inaan wax lagu haystaa aanaysan jirin, waxa weeye waqtigun laga luminayo. Waxaan leenahay ninkaas wax dembiya kuma jire, waxa weeyaan wixii intaa uu xidhnaa lagu hayiyuun.
Coldoon waa nin fiican oo samafalaa, waa nin u fiican bulshada reer Somaliland, waa nin muwaadina. Mar haddii maxkamaddu fasaxday waan soo dhaweyna, si fiican baan soo dhaweyna. Maxkamaddan waxaan leenahay dariiqii sharcigaa bay martay, waxaana fiican mar kasta sharciga inuu sarreeyo. Marka samafalaha aad baan u farxay inaan soo daayo, waan ku faraxsannahay haddaan reer bulshada reer Somaliland nahay. Qofkana markuu dembi galo waa in markii la saara maxkamadda cadaaladda la mariyaa, ama dembi lagu helo ama laga waayo. Marka waxaan u aragnaa imika inuu yahay mujaahidkii xabsiga, maxaan ku leeyahay Coldoon waanu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Coldoon u guulayso.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrinkaa asaga ah. Ninkaas awalba wuxuu ku xidhnaa xaqdarro iyo dulmi ayuu ku xidhnaa. Iminkana maxkamaddii waxay caddaysay in ninkaa wax kiisoo uu xidhan yahay aanay jirin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ninkaa ha loo sii daayo xornimadiisii, si deg deg ah loogu soo celiyo sidaa ay markaa ugu dhawaaqday maxkamadduba ee waxkiisa loogu waayey. Waxa ugu jiraana waxa weeye huruna ugu jira, iminkana ugu jiraan, waa dulmi baanu aragnaa. Maxkamadda oo arrinkeeda loo hoggaansami waayaana waxa weeye sharcigii iyo indhaha laga riday la jara habaabinayo. Waxaanu leenahay ha loo hoggaansamo sharciga, haddii sharci jiro sharciga ha loo hoggaansamo. Ninkaana xornimadiisii samafala ah ha loo sii daayo. Jasaakum Allah saasan.
Xaquna horta sidiisaba isma qariyo.
Dee caqli cuqdadaysan oo qabiilaysan mooyaane, ka saxdiina dee wuu fahmayaa xaq iyo magaranaysaa inuu ku taagnaa sharci. Soomaalidana hore waxa u tiri dee xaqu isma qariyo. Dee waxaan u aragnaa inuu xaqii caddaaday oo la soo daayay, in xorriyaddiisa dib u helana waan ku faraxsannahay.
Aragka maxkamadda Coldoon haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay Coldoon horta ninkaas in badan buu xidhnaa ee ha layska sii daayo, laakiin ha laga qaado damaanad inaanu mar dambe ma iskuullo amba uu madaxba ka sheegin. Muhiimada waxa weye qofka waa la sii daayo, markii imisaada la sii daayo, berrina haddana berrina waa la soo celinaya. Dadkan ooyaya berrina wax ma ka qabanayaan. Markaa dadkan u mudaharaadaya ee rabshadaha wada waxaan leeyahay berri toole, berri toole insha Allah haddii Ilaahay yidhaa, berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah, in haddii la sii daayo in damaanad in ninkan dee ummadda nabadgeliyo, isagana la nabadgeliyo, ummadda la qaado buuqa ka way cid walba uu dhibo, xaafadiisii baa buuq iyo dhibaato, odayaashiisii. Marka waxaan jeclaan laynay in la sii daayo, laakiin.